Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo uu weheliyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si wadajira magaalada Kismaayo uga dhagax dhigay waddo laami ah oo dhererkeedu uu yahay 4.75 kilomitir oo muhiim u ah isu socodka bulshada. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaana xaafadaha ay wadadan marayso, in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan howlwadeenada iyo shaqaalaha kala duwan ee hawsha wadaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale tilmaamay ahmiyadda ay wadadan u leedahay isku socodka bulshada, ganacsiga iyo bilicda magaalada, isagoo sheegay in kaabayaasha bulshada lasii horumarin doono.
Inaan maanta taagannahay waddadii wejigii labaad ee waddadii Kismaayo, jidadkii laga dhagax dhigaya la dhisayay, qaybtii labaad in hadda la bilaabayo. Waxaa iga sii farxad badan hadda markaan bangiga soo wareejinaya, xoogaa walaac baa igu jireen, laakiin ninkan ina Sheekh Bashiir oo khayr Allaha siiye isirsanaya taariikh fiican oo hore, calool adayga iyo shaqada uu soo qabtay baan aada ugu hambalyeynayaa. In hadda waan iska iloobay wixii bangiga aan ka sheeganayo 14 kanoo canaan badan aan ku qabay baa waxay ii buuxisay meeshii hadda xoogaa culayska aan dareemayay. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta hawshaasi ay wejigaa u dhacdo. Waxaan rajaynayaa oo aan aad ugu rajaynayaa inay sida waddooyinkii hore ku socdeen ay waddooyinkaana ku socon doonaan. Waxaa jirta Soomaalidu iyadaa dhib kale ka shaqaysa. Markaad tiraa shaqa ha la qabto, qof wali horta anu iga soo bilaabay, wuxuu rabaa qofka mas-uulkaa inuu dhiil la galo oo dan laga yeesho. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalihii mas-uuliyiintii kala shaqaynayay jidkan oo ugu horeeyo maayarka, injineerka, wasiirka howlaha guud, inaan xidhiidhadoo dhanna la joojiyey. Waddadaa hadda dhammaatay waxaan u malaynayaa intaas oo goorbay intay injineeradu kansaleen baa dib loogu noqday oo lasoo bilaabay haddana oo lalahaa maya, carradu waxay qaadatay lagu dhisayo inay muddo intaa leeg afar goor la celiyo, 5 bilood miya mise 6 bilood yaa carrada la helaya wax lagu dhisayo dib loo raadiyey. Waxaa intaa ka sii cuslayd dhulka dhagaxa laga qaadayo iyo ka carrada iyo kulli dad baa waxay sheeganayaan markii la meeshaas wax lagu sheegay goof bay ii ahayd. Waxay dowladda hoose iyo howlaha guud ka wada shaqeeyeen dantaa guud meel kasta oo hal quruuraxa looga baahdo in iyada laga hormariyo, qof mulkii kara uuna jirin.
Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga ayaa sheegay in dhismaha jidkani uu qayb weyn ka qaadan doono amniga, bilicda, shaqo abuurka, horumarka iyo isku socodka magaalada Kismaayo. Waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska dalkooda, gaar ahaana kaabayaasha muhiimka ah ay ka mid yihiin wadooyinka oo xukuumaddu ay mudnaan gaara siinayso.
Nolol magaalo waa jid asal waxa u ah, laami baa u ah, dhaqaalaheedu u yahay, isu socodkeedu u yahay, quruxdeeda iyo bilicdeedu u yahay. Marka jidku waxaa weeye waxa ugu qiimaha badan runtii oo magaalo laga sameeyo. Marka waan idinku hambalyanaya dhammaantiin, waan isugu wada hambalyaynaynaa. Sidaas aad arkaysaan dee 14kaas iyagoon meesha ku jirin ayaan carriga nimid, laakiin runtii dadaal badan oo la sameeyey oo aan kala har lahayn, alxamdulilah, waa 14kaasna waa kaas maanta way timid. 14ooyin kale iyo afar boqolooyin kalena waa soo socdaan. Hal shardiyin bay leedahay madaxweyne: meeshii jidka laga marin lahaa in la xoreeyo unbaa muhiim. Haddii jidka dhulkii la marin lahaa la xoreeyo, waan hubaa jidka waa keenaynaa. Halkan iyo Doolow baan ku taxaynaa haddii laa yidhahdo, waa shaki la'aan, iyo meelo kale oo fara badan. Waana markaan saas leehayna waa laga yaabaa de wasiirku inuusan aad u sheegina, laakiin tilmaamahaasaa jira. Haddana ma ballan qaadi karno haddaba berri bay dhacaysaa ma dhahayno, laakiin waxaan uga shaqaynaynaa halkaas iyo meelo kaloo fara badan oo dalka ka midaba in corridoradii waaweynaa, in dekadaha iyo laysku xidho maaragtay suuqaqa caalamiga ah ee dariska aan nahay in laysku xidho. Wayna socotaa hawshaas, studygoodina meelo badan bay hadda ka bilaaban doonaa waqti badan. Marka jidadka waa infrastructureka horumarinta dalka tilmaanta u ah iyo sidii loo horumarinayo waddankeenana. Arrintaas way naga go'an tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Prioritiska waaweyn ee dowladdu ama xukuumaddan ay leedahay ayay ku jirtaa. Marka hadda guul haddeertaan, inkastoo bangigii madaxweynuhu sheegay oo qofka meesha ka tagin la yidhahdo iska yar badan tahay, lakin waxaan u sheegnay wixii uu qaban jiray bankigu wax ka fiicanba inaan u qabanayno, weliba inaan shaqa abuurna kusoo darayno oo maaragtay ay dad badani ay shaqo ka heli doonaan, dhaqaalahana uu fudaydin doono, korna uu u qaadi doono haddii la yidhaahdo. Maxaan ku dhahaa, Mustawaha iyo performancega dhinaca dakhli aruurinta iyo dakhli bixinta iyo adeegsiga ganacsatada iyo facilitieskaas oo dhan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay dib u howlgelinta laanta Bangiga Dhexe ee Kismaayo tallaabo muhiima oo qeyb weyn ka qaadan doonta horumarinta dhaqaalaha iyo in bulshada loo dhoweeyo adeegyada dowladda. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa kala wareegay dowlad goboleedka Jubbaland xaruntii uu ku lahaa degmada Kismaayo si dayactir iyo dib u howlgelin loogu sameeyo loona soo gaarsiiyo adeegyada uu bixiyo Bangiga Dhexe deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku ammaanay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya dib u howlgelinta xarumihii uu ku lahaa dalka si adeegyada uu bangigu u bixiyo loogu soo dhoweeyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada, taas oo muujinaysa in hay-adaha dowladdu ay soo xoogeysanayaan.
Runtii saaad u diyaariseen iyo sidaad noogu wareejiseenba aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana guddoonne. Waxaana rajaynayaa inaydaan dareemi doonin inay wax idiin soo kordhiso mooye adeeggii ay qaban jirtay iyo sida idinku dhoweyd ama bangigu idinku dhowaa si ka weyn inay idinku soo dhawaan doono, laydinku soo dhowaan doono, adeeg badan aad uga baxsan doontaan, horumar fara badan oo bangigu ku tallaabsaday, maxaan ku dhahay, stateka la keeni doono. Waxaan rajaynayaa in ay dad badani ay ka shaqeeyaan oo even shaqo abuur ayaa ku soo kordhaya. Marka waa qayb weyn oo ka mid ah federaaleynta dalka. Dalku maadaamuu federaal yahay, adeega dowladda federaalkii waa in uu gaaraa dadka Soomaaliyeed. Marka waa un qayb ka mida waajibaadkaas oo la gudanayo iyo federaaleyntii oo la xoojinayo. Hawsha uu qaban doono haddii la yidhaahdo, ama dowladda Jubbaland ha u qabto ama ganacsatada Soomaaliyeed, inta uu Xamar ka qabto ayuu halkanna ka qaban doonaa.